Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, muuqaalkan kooban waxaan rabnaa inaan ku sharaxno waxa uu yahay Linux. Marka runtii Linux waxaa laga yaabaa in markaad IT-ga ama technolojiyadda wax la xiriira aad rabtid inaad baratid, in waxaa laga yaabaa aad wax badan iska weydiinaysid ama wax yar oo horey uga taqaanay ama aadban waxbaba ka maqalo ood runtii fikrad fiican aadan ka haysan. Inta badan markaan computerka isticmaalayno, ama computer ama laptop oo kale ama desktop oo kale ama wax lamid aad haysatid, waxay u badan tahay inaad isticmaalaysid ama Windows ama Mac ay isticmaalaysid ayay u badan tahay. Computer adigu PC ah ama Mac ay isticmaalaysid. Marka labada nooc ee computerada noocaas oo kale ah, computerada inta badan PC ga loo yaqaan, inta badan waxa ku jira waxa la yihahda Windows ama Windows 10 ama Windows 8 ama 11 ama wuxun baa ku jira, Windows ku jira. Kaas ayay u badan tahay inaad aragtay. Ama haddaad Apple isticmaalaysid iyo computeradeeda wixii lamida, waxaad arki doontaa in Mac uu ku jiro oo operating systemkooda gaarka ah uu ku jiro. Waxaadse inta badan dadku aysan war badan u hayn ama aqoon yar macnaha u leeyihiin Linux. Linuxku waa operating system aan dhihi karno operating system saddexaad oo kale oo jira, sida Windows uu jiro. Windows operating system, operating systemku waa nooc kamida system softwarada computerka macnaha power gareeya ama maaragtay inoo fududeynayo. Operating systemku sideedaba wuxuu inoo qabtaa laba shaqo. Labada shaqo marka waxa waaye, shaqada koowaad in hardwareka ama qalabka uu computerka kooban yahay, ilaan qalabkan computerka lagu xirxiray wax macno ama sameynayo haddii qalabka inta laisku xirxiro un laga tagi lahaa, qaab aynu uga faaidaysan lahayn ama computer ama mobile ama wax lamid a, qaab aynu uga faaidaysan lahayn maysan jiri lahayn. Therefore operating systemka la sameeyey wuxuu keenayaa inuu qalabka la xiriiro. Marka qayb wuxuu leeyahay operating systemku awood u leh inay la xiriirto hardwareka, qalabkii laf ahaantiisa inuu la xiriiro. Waa qayb. Qaybna bini aadamkii isticmaalayay iyo softwareadii kale applicationada ay shaqooyinka khaaska qabanayay ayuu xiriir kala sameynaya. Marka qaybtaas waxay noo fududeynaysaa inaan software kala duwan, application ku shuban karno computerkeena. Maybe Office ku shuban kartid, maybe aad ku shuban kartid VLC, maybe aad ku shuban kartid Photoshop ama wax lamid a. Qaybtaasna waxay inoo fududeynaysaa waa qaybta bini aadamka macnaha la xiriirisay. Marka always operating systemku wuxuu leeyahay waxaa la yihahdaa kernel iyo shell ayuu leeyahay. Marka labadaa qaybood ayuu operating systemku basically ka kooban yahay. Marka casharkeenan waxaan rabnaa inaan insha Allah qaybtaas ku aragno. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku xiran tahay ama aad ku cusub tahay channelka in aad iloobin inaad subscribe dhahdid, haddaad Facebook ka daawanaysid inaad like dhahdid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in muuqaalka aad ku dhufatay buttonka like ah. Sakame ayuu kaa qaadan doonaa, wuxuuna fursadan qeyb ka noqon doonta in arda badan oo kale ay ka faa'idaystaan fursadaas ayay suuragelin doontaa. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya inaad second qaadatid oo aad maaragtay like ku dhufatid, haddaad channelka cusubtayna subscribe dhahdid. Alright, marka intaa kadib insha Allah marka waxaan u gudbaynaa casharkeenan ayaynu insha Allahu sharaxi doonaa haddii Ilaah yihahdo. Marka waxaan u gudbi doonaa bal inaan wax ka taabano waxa uu yahay Linux. Marka Linuxku saan hore u tilmaamnay waa operating system. Operating systemyada hore aan ku tilmaamnay waxaa jira waxa la yihahdo Windows ayaa jira. Alright, waxaa jira marka Windowska oo kale waa proprietary. Proprietary markaan kuleeyahay waxa weeye shirkad khaasa ayaa iskale. Windowsku waa lacag. Marka ama $200 ama $300 ama wax lamida ayaa lagaa qaadaya licenseka Windowska saa u isticmaashid. Haddaad marka Windowska waxaa jira laba nooc u qaybsamaa: qeyb macaamiisha caadiga ay isticmaasho iyo qeyb Windows Server ah oo serveradu isticmaalaan shirkadaha oo kumnaan kuna, iyo qeyb macnaha Windows maarata ama 10 ama 11 ama 8 ama wax lamid ah oo ay isticmaalaan macaamiisha, macnihi clientska loogu talagalay, macnihi shakhsiyaadka. Midna wax loogu talagalay serverada ayaa loogu talagalay. Marka Windowska saas u qaybsan yahay. Sidaasoo kale ayuu leeyahay Linuxku asna waa operating system labadaa qayboodba ka kooban. Macnihii wuxuu leeyahay qeyb dadka caadiga macaamiisha ay isticmaali karaan iyo qeyb maxaa la yihahda serverada inta badan ay tahay inay isticmaalaan. Marka koowaad Linuxku waa open source. Open source waxa weeye asagoo proprietary ma sida Windowska oo kale, qolo gaara ma laha. Marka waa open source oo cid walbe ayaa leh. Marka community unbaa maamula si guud, macnaha bulsho isu tagtay ayaa maamula oo iskaa wax u qabsa camal oo kale ah. Dad baa iska support garaya saas oo kale ama taageera. Laakiin basically source codekiisu waxa uu ka samaysan yahay Linuxka waa wax available oo qof walba qaadan karo, waxna ku dari karo, operating system uu leeyahay ku darsan karo, mid aad leedahay ka samaysan kartid ama wax lamid a.
Halka Windows oo kale waxa uu ka samaysan yahay marna ma heli kartid, maadaama uu yahay proprietary uu yahay oo ay leeyihiin shirkado gaara ama maarata wax lamid ama waddan gaara uu leeyahay, right? Marka intaas waxaan rajeynaya inaynu number one aynu isla fahnay. Qodobka kale waxa weeye, waxaan isweydiineynaa, waanu fahnay, macallin, arrintaa waanu fahnay oo Linuxku waa software, waanu fahnay, waa operating system sida Windowska oo kale, sida Mac oo kale, waa fahnay. Laakiin waxa weeye, maxaa igu kalifaya aniga inaan isticmaalo Linux? Maxaanse uga baahna inaan Linux isticmaalo? Marka dhowr qodob yaad uga baahan tahay runtii inaad Linuxka isticmaashid. Marka koowaad, Linuxku waxyaaba badan ayuu support gareeyaa, meel gaara kuma jiro. Marka koowaad, smartphonada, taleefanada ayaa inta badan Linux ayay maaragtay based yihiin taleefano badan. Computerada super computerska la yiraahdo, oo inta badan computer super computer waa computer awood badan leh, inta badan ay isticmaalaan researchka loo isticmaalo, cilmi baarista, wixii lamida. Waxyaabahan home appliance, guryaha la dhigto oo teknolojiyadda la shaqeeya, ama albaab kuu xiray ama albaab kuu furaya ama kuu qaylinaya ama wax lamida, oo adiga qaab computer camal oo kale ah, waxyaabahaas oo dhan home appliance guriga la dhigto, waxa weeye inta badan, maxaa la yihahdaa, waxay ku shaqeeyaan qaab Linux oo kale ayaa empower gareeya. Marka Linuxku, saan u tilmaamnay, desktopna wuu leeyahay computerada loo isticmaali karo, enterprise serverskana, serveradana waa loo isticmaali karaa. Serverku wax kale maaha un waa computer awood badan oo markaa shaqa ka badan qaban kara computerada kale ee shaqaday qabanayeen shaqa ka badan qaban karaayo. Marka Linux operating systemku meel walba ayuu ku jiraa, meel gaarana macnaha ma yaalo. Gaariyaashu ku jiraa, operating system ahaan ugu jiraa, waxyaabaha kala duwan oo guryaha la dhigto ku jiraa, mobiladu ku jiraa, computeradu ku jiraa, serverada caadigaaba ku jiraa, waxaasoo dhan meel walba ku jiraa. Marka intaan markaan ka tagno Linux, marka laba qaab oo u isticmaali kartaa. Ko, in Linux aad personal use, ada shaksi ahaantaada inaad isticmaashid, oo just kuwa waxaa jira la isticmaali kara sida Ubuntu oo kale, oo shaksi ahaan aa u isticmaali kartid oo license waxba kaa rabin. Inta badan virus waxaana kuma dhaco Linuxka haddaad isticmaalaysid. Marka basically waxba arki maysid dhibaata, wax walbana waa iska free, lagama rabo cusboonaysiin ama wax lamida. Marka inaad isticmaashid oo shaksi ahaan u isticmaashid waad u isticmaali kartaa, oo sida ay u isticmaalaysa Windowska oo kale ayaad u isticmaali kartaa, waana free. Taa waa qodob. Caseka labaad oo aynu u isticmaali karno waxa weeye business inaad u isticmaashid. Tusaale ahaan, serverka meesha soo gadan lahayd Windows Server lacag badan kaa gelayso, license badan kaa raba, hawl kaa raba, inaad isticmaashid businesskaada u isticmaashid isaga, maadaama isagu markaa raqiis uu yahay ama lacagba uusan jooginba. Taa marka laga tago, maxaa kaloo isticmaali karnaa? Waxaanu isticmaali karnaa, haddaad tahay qof IT ah, waajib ayay kugu tahay inaad Linux baratid. Haddaad tahay IT, waajib ayay kugu tahay in aad baratid Linux, right? Waxaa fahantay soo ma? Maxaad ugu baahan tahay? So ko, dhammaan serverada aad ka shaqayn doontid haddaa programmerta wax lamida, serverkii de ilaa qofkii serverka gelaya ma cid baa kuu gelaysa? Waa may, soo ma? Inaad geli kartid baa la rabaa. Marka serverada Linuxka, servero badan oo shirkadaha waaweyn isticmaalayaan oo dhan Linux yaa ku jira. Network haddaad maaragtay aad khabiir ku noqonaysid, aduu database manager ama haddaad noqonaysid system administrator ama xun, aduu development team wax qaabilsan, waad u baahan tahay Linuxkaada waxaad inaad taqaanid si shaqadaada u qabsatid. Sidoo kale network haddaad baranaysid, waa waajib inaad Linux baratid, sababtoo ah networka qaybo badan oo kamid a ayaa Linux la-aantii aanan la samayn karin. Tusaale ahaan, haddaad rabtid maaragtay ethical and hackinga, penetration testerka, waxyaabaha lamida, waxyaabaha security la xiriira aad rabtid inaad ogaatid, iyo xitaa shaqooyinka automationka oo shaqada networkaada dejinaya, dhammaantood waxaad u baahan tahay inaad baratid Linuxka ayaad u baahan tahay inaad si fiican u baratid, alright? Marka Linuxka marka saasaad ugu baahan tahay runtiina, qof walbo IT ah, maxaa la yihahdaa, waa uu ku qasban yahay in uu barto Linuxka sooner or later, ma fahmaysa? Marka ama aqoontiisa aada ha u badnaato ama ha yaraato, alright? Marka Linuxku, saan u tilmaamnay, waxa weeye waa Windows. Waxaa jira tusaale ahaan iOS-ka, Mac OS, Linux, dhammaantood waa operating systemyo kala duwan. Marka waana kuwa, maxaa la yihahdaa, hadda waad garanaysaa Android-ka oo saan u sheegnay, mobilada waxaa baa empower gareeya Linux ayaa empower gareeya. Marka Android-ka aad taqaanid ood aragtay oo inta badan aadka loo isticmaalo, waxaa power gareeya ama empower gareeya waa Linux weeye, Linux based weeye Android-ka aad aragteen ama operating system Android-ka ee dhammaan mobilada aad isticmaashaan oo Android-ka ah maaragtay support gareeya.
Waxaad marka isweydiinaysaa, okay macallin, waa fahnay Linuxku waa muhiim, laakiin noocyo ma jiraan? Maxaa jira? Xaggee aadaa? Ma Linux hal xaba miyaa? Ma saas oo kalea? Maya, Linux hal xaba ma aha, wuxuuna leeyahay distributiono kala duwan. Windowska saad socotid, just inta badan Windows buu iska noqdaa. Inta badan wax waaweyn saas oo kale ama kala qaybsan. Windows 11 wixii markaa sanadkaa socdo unbaa soconaya. Hadduu Windows 10 jiray, Windows 10 le aad isticmaalaysaa. Hadduu Windows 11 jiray, Windows 11 baa isticmaalaysaa ama wax lamid. Laakiin marka Linux laga hadlaayo, Linuxku ma ahan hal nooc oo la isticmaalayo. Distributiono kala duwan ayaa jira, magacyo kala duwan leh oo waxba isa gelin, mid walbana waxyaaba uu ku fiican yahay jiraan. Markaa saa aragtid, Manjaro, Debian, Ubuntu, Antergos, Solus, Fedora, Elementary OS, OpenSUSE. Marka kuwa inta badan aadka caanka u ah waxa weeye Debianka, Ubuntu, sax fahantay maaha, Fedora, OpenSUSE waa kuwa aadka caanka u ah, ma fahmaysaa? Oo ay tahay inaad isku daydid inaad ugu yaraan baratid dhammaan. Inta badanna waxbarashada inta badan kusaabsan tahay, siiba labadan one iyo two, inaad maarata waa waajib inaad one ka horta baratid xoogaa, kadibna twoga. Markaa saas oo kale kuwan kalena waad fahmi doontaa haddii Ilaha yihahdo, right? Marka halkan waxaa inooga muuqata calaamadda Ubuntuha. Ubuntu marka inta badan Ubuntuhu qaabka desktopka Windowska oo kale ayuu ula tartamaya. Marka Windowska waa aragteen, waa graphics, marka lasoo furayo meel, marka la xirayo, macnihi waa wax lagu dhufdhufanayo, soo maaha, oo mouseka la isticmaalayo. Saasoo kale ayuu u diyaarsan yahay asna, waa GUI ama waa graphic user interface. Therefore marka hadda waa aragtaa sidan ayuu maarata u diyaarsan yahay. Waxa weeye waa aragtaa hadda waxaan waa shaashad aan screenshot ka soo qaaday. Halkan waa aragtaa waxaana ku saarsaaran Facebook, waxyaabaha gelgeli lahayd, browserkii geli lahayd, taxiyada waxyaabaa ku saaran, searchigi waa kan meeshaan oo kale, wifi-ga iyo waxaas oo kale, waxyaaba lamida waa ka dabin kartaa, waa ka daari kartaa, waxyaabahaas ka arki kartaa. Caadi waa u isticmaali kartaa Google Chromekaadi, waxaadi everything, just waxa weeye caadi ayaad u shaqaysanaysaa. Okay, marka taas marka waa versionada kala duwan. Laakiin Ubuntuhu inta badan ma ahan code based, macnaha codeka waa isticmaali kartaa, wax dhibaato ah ma lahan, oo terminal ayaa la yihahdaa, waad soo kicin kartaa. Terminalka waad soo kicin kartaa. Terminalka waa CMD diisa ama shaashadiisa madow, laakiin waa very powerful. Maaha shaashada madow oo Windowska kale oo shaqooyin yara gaara qabanaysa. Wax walba ayaa laga qaban karaa shaashadiisan madow ama terminalka, ma fahantay? Right, marka noocyada kala duwan ee jira, definitely isku day Ubuntu, Debian. Waxaan isku dayi doonaa, haddaad interest garaynaysaan, inaan kasoo sameeyo iyaga laftirkooda casharo Ubuntu kale inoo isticmaalayna ama implement garaynayna. As always, haddii aad danaynaysid wax lamida oo kale ama maartina wax kusoo darno, halka hoose ee qeybta commentiga ama chatka isku day fadlan inaad maarata kusoo qortid, nala soo wadaagtid, insha Allah, haddii Ilaa yirahdo. Right, perfect. Aynu marka gudubno. Waxaan isweydiinaynaa marka sidoo kale, serverada ma loo isticmaali karaa? Yes, serverada kuwa loo isticmaalo kuwa caana jira. Waxaa jira Red Hat, Ubuntu Server, CentOS iyo SUSE Enterprise. Marka kuwan waa kuwa ugu caansan, okay? Siiba shirkadaha marka la joogo, Red Hat iyo CentOS, labadan number one iyo two baan ku dhihi lahaa focus ka saar. Inta badan kambaniyada ugu waaweyn intaan aadi u raadinaya. Marka kuwan laftirkooda wuxuu isu dhadhow yihiin horta, oo wax dhibaato ah ma laha. Qasamayna wixii o dhan expert ku noqotid, qayb ka mid a ayaad wixii baran karaysaa, alright? Marka Red Hat iyo CentOS waa laba nooc oo kamid a Linuxka aadka loogu isticmaalo serverada. Serverka sheekada marka isbedeleysaa, sheekadii GUI ga ahayd ma aha. Inta badan waa command line interface. Serverka saana u gale, waad shaqaysanaysaa. Waxa weeye command line ayaa ku shaqaysanaya. Shaashadaa madow, serverkii waa shaashadaa madow, shaashadaa madow unbaa lagu shaqaynaya. Waxaa fur, waxaa xir, xaggaa imar, xaggaa aad, xaggaa saa samee, xaggaa ka gal, xaggaa ka bax, waxaa update garee, softwareka ka saar, softwarekan ku everything shaashadaa madow ayaad ku samaynaysaa. Waa command base, halkaasaa codekaada ku qoraysaa, sidaas uu shaqaynaya, right? Marka waxaan rajeynaya inaa fahamtay. Marka inta badan serverska markaynu ka shaqeynayno, 90% shaqadeena waxaan ku qabanaynaa shaashada madow ayaynu insha Allah ku qabanaynaa, alright? Marka shaashada madow waa terminalka, okay? Haddaad saas u aqoon, marka af Soomaali ahaan unbay shaashada madow ku tahay, alright? Saas maadaama wax lagu soo bartay waagii hore oo IT-ga la baran jiray, alright? Linuxka saanu tilmaamnay, GUI iyo CLI buu noqdaa. CLI, command line interface; GUI, graphic user interface. Shaashad madow inuu noqdo iyo inuu noqdo mid caadi oo click click la dhihi karo, lagu dhufan karo. Saana hore u tilmaamnay, kernel operating systemka wuxuu leeyahay laba qaybood. Labada qayboodna waxaa la kala yihahdaa kernel Iyo shell. Kerneltu waa qeybta la xiriirta hardwareka, okay, hardwareka qeybta la xiriirta weye, alright. Shellna waa qeybta la xiriirta softwareadii wixii lamid saas oo kale oo aanoo access garanayno oo shaqa aan ku qabsanayno oo userka dhankeeda xigta. Hardwarena waa qeybta xigta dhanka isha. Kernelku waa qeybta hardwareka laftirkiisa ka shaqaysiinaysa, right? So marka this is the place, okay, this is the piece of the whole that's actually, okay, call it Linux. The kernel is the core of the system and manages the CPU, memory and peripheral devices. Kernelku waa qeybta awoodda u leh inay maamusho maskaxda computerka, memoryga. By the way, CPU ga waa maskaxdii noqonaysa. Marka waxoogaa uu isdaba marsay marka Soomaali ahaan loo fasiray. CPU gu waa maskaxda computerka la dhahaa. Memorygu waa qeyb macnihii si ku meel gaara wuxuu kaydisa, okay. Peripheral devices waa qalabka computer ku xirmanaya ee banaanka ka xirmanaya ama ka furmaaya. Waxaasoo dhan shaqadaas maamulkoodoo dhan waxaa iskale qeybta kernelka ayaa iskale, waana qeybta ugu hooseysa ee operating systemka. Inta badan waxay ku qoranta machine language ama saas oo kale machine language wixii fahmayay weeye. Qeybta shellka waa qeybta annago aan fahmayno ama shellkaas marka wuxuu inoo saaran yahay maaragtay GUI oo kale oo graphic user interface, ama wuxuu inoo saaran yahay maaragtay saas oo kale command line, ma garanaysa. Markaasaan markaa waxaan isku dayeynaa inaynu ku shaqaysano. Marka definitely Linux, haddii aadan hore u maqashay iyo haddii kaleba, waa very important inaad Linux wax ka baratid. Haddaad si guud u baranaysid cilmi guud, inaad waxun ka baratid, ugu yaraan kuwa desktopka wax ka isticmaashid. Haddaad IT tahayna, waxaa waajiba inaad Linux baratid, sababtoo ah maxaa la yihahdaa de waxyaabaha basica ah weeye, waxyaabaha basica ah ee ay tahay qofku inuu maaragtay uu barto weeye, sababtoo ah serverska saan kuu sheegay inta badan shirkadaha aaday u isticmaalayaan. Haddaad rabtid inaad programmer noqotid ama developerka, Linux waad u baahan tahay. Haddaad rabtid inaad noqotid network, Linuxka aada ugu baahan tahay. Performancega Linuxkana aaday u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inuu casharkaasi ku ahaa mid informative oo kuu noqday mid aad wax ku fahantay. Waa Engineer Abyad, waxaan kuu rajeynayaa guul fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.